Bismillahi raxmaan raxiim. Videogan waxaan uga hadli doonaa horumarka ay China sameysay iyo siyaabihii ama waxyaabihii u suurtageliyay China inay ku horumarto waqtigaas ama si dhaqsa ay ku horumarto. Mar walbo la rabo in laga hadlo horumarka China ay sameyso, waxaa asaasiya ama muhiim in wax dib loogu laabto taariikhdeeda loogu laabto. China waxay leedahay taariikh ilbaxnimo oo aada u dheer. Ilbaxnimada ay ummaduhu leeyihiinna waxay qeyb weyn ka qaadataa sida bulshadaas ay u dhisan tahay iyo sida haddii khataro ay gashay ay isku difaaci karto. Sanadka ay Chineska tirsadaan ee la yidhaahdo Chinese New Year, Chinese Yearka, waxa uu maraa 4723 sano. Sidaa darteed xadaaradooda waxay jirtaa ku dhowaad 5000 oo sanay jirtaa. Boqortooyooyin badan oo kala duwanaa soo maray oo ay ka mid tahay Han iyo Tang iyo Song iyo Ming. Waa boqortooyooyin qaybo badan oo China ka mid ah ama meelo kalena gaarsiiyey, xukunkooda gaarsiiyey. 2500 oo sano ka hore waxay alifeen xaanshida ama warqadda aan wax ku qorano maanta. Waxay kaloo alifeen baaruudda loo isticmaalo rasaasta, waxa la yidhahdo gunpowder. Waxay alifeen compasska ama bahalka jiheeyaha la yidhahdo ee loo isticmaalo safarada loo isticmaalo. Waxaasoo dhan waxay sameeyeen ku dhawaad 2500 oo sano ka hor. Taariikhdaas dheer oo ay China lahayd ma aysan laakiin ka caawin inay dhibaatooyin badan oo ay soo martay ay uga baxsato. Tusaale, qarniyadii dhexe oo dhan China waxay la daalaa dhacaysay dagaalo sokeeye, dhaqaalo xumo, cudurro soo wajahay, hogaamiye kooxeedyo dhulkeeda kala haysta. Laakiin dadka Chineska oo ah dad dhaqan ahaan iyo ilbaxnimo dhaqan ahaan dad shaqo adag oo hard working wax la yiraahdo, iyo sidoo kalena disciplinekooda ama akhlaaqiyaadkooda, dulqaadka iyo waxyaabahaas uu aada u fiican yahay. Waxaa la yidhaahdaa ummadaha ama dadka beerta bariiska oo dhana waxay yeeshaan sifaadkaas sida howlkarnimada iyo dulqaadka, sida dhaqanka geeleyda uu fowdada ugu dhow yahay, uu dhaqanka beerashada bariiska uu ugu dhow yahay dulqaadka. Taariikhda casriga ee China waxay soo bilaabataa ama waxay kasoo bilaabataa waqtigii Mao Zedong oo uu China dib u qabsaday ama dhulka loo yaqaano mainland China uu qabsaday, wuxuuna xukumayay 1949-kii ilaa 76-dii. Mao Zedong China wuxuu ka qabtay saddex waxyaabood oo la xiriira dhaqaalahooda la xiriira. So videoga waxaan uga hadli doonaa hogaamiyaashii China soo maray iyo waxyaabihii ay dhaqaalaha ka qabteen. Waxba kama dhihi doono ama xoogga ma saari doono siyaasadoodii. Mao wuxuu saddex waxyaabood uu ka qabtay dhaqaalaha China ama saddex waxyaabood uu sameeyey ah waxay taageertay dhaqaalaha China taageertay. Waxaa ugu horreeyey, Mao wuxuu sameeyey waxa la yidhahda land reform ama dhulkii lahaashihiisu dib ugu laabtay. Ka hortiis wuxuu China ku jiray wax dhaqaalayahanada ay u yaqaanaan feudal system, oo ah dhulku inay leeyihiin hogaamiye kooxeedyo, dadka beeraleyda inay u shaqeeyaan. Mao lahaanshiyaha dhulka ee sifadaas ku dhisnaayo baabi'iyey, and then wuxuu u sameeyey waxa la yidhahda land reform. Dhulkana waxaa la siiyey collectivism wax la yidhahdo, oo dadkii bulshadii inta la guruubeeyey in layskugu daro dhulka in layskugu daro. Sidoo kale Mao wuxuu qaatay nidaamka socialismka ama hanti wadaagga. Wuxuu kasoo koobiyey ama si uu kasoo koobiyey Midowga Soviet, kaasoona caawiyey. Wuxuu sameeyey nidaamkii dhaqaale ee ugu horreeyey ee shanta sano oo ugu horreeyey, first five year plan, oo qorshihiisana ay ahayd inuu hormariyo warshadaha uu hormariyo. Sidaa darteed wuxuu xoogga saaray warshadaha soo saara birta iyo macdanka iyo mishinada ama matoorada soo saara. Ujeedka Mao wuxuu ahaa inuu uu hormariyo warshadaha si dhaqaalaha waddanka uu hormaro. Arrinkaas mayse ku guuleysan, laakiin xilli hore China waxay joojiyeen inay ku daydaan ama ay koobiyeeyaan Midowga Soviet ay koobiyeeyaan. Waxaa sidoo kale arrinkaas ku lugo-ay Hindiya, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii la dhihi jiray Jawaharlal Nehru oo joogay waqtigii Mao Zedong uu joogay. Mao markii uu xilka ka degaya ama markii uu geeriyooday kadib, waxa uu ka tegay nidaam dhaqaale oo aad wax soo saarkiisa uu yaryahay, laakiin dhulku ay leeyihiin dadku ay leeyihiin. Hogaamiyihii ku xiga Mao waxaa la dhihi jiray Deng Xiaoping. Deng waa ninka lagu xasuustaa ama waa dib u aasaasaha ama reformerka China ninka lagu yaqaano. Deng wuxuu ahaa sifa ahaan wuxuu ahaa waxa la yidhahdo pragmatic leadership. Pragmatic waxaa la yidhahdaa dhexdhexaadnimo, laakiin waa hogaamiyaha waxaa la yidhahdaa waa pragmatic ay natiijadu uga muhiimsan tahay ideologiyada. Waxaa la yidhahdaa ideology, result of ideology, ama waxaa kaloo la yidhahdaa hogaamiyaha xoogga saara waxa shaqeeya ee aan isku dhibin waxa ay ahayd inay shaqeeyaan.
Then falsafadiisa waxaa kamid ahayd ama pragmatismkiisa waxyaabaha lagu xasuusta waxaa kamid ah, wuxuu dhihi jiray: mukulaasha inay caddahay iyo inay madowdahay muhiim maaha, ee waxaa muhiima inay qaba karto dooliga ay qaba karto. Waxaa la yidhahdaa November 1978-dii uu wuxuu booqasho ku tegay Singapore. Waxaa la sheegaa Mao Deng markii uu arkay horumarka Singapore waqtigaas ka jiray inuu la ilmiyey, and then aspirationka wuxuu ka qaatay Singapore uu ka qaatay. Then wuxuu furfuray dhaqaalaha China. Afar waxyaabood uu qabtay ama uu dhaqaalaha ka qabtay ah waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin waxa isbedelka ku keenay dhaqaalaha China. Waxa ugu horreysay, wuxuu ku laabtay ama wuxuu sameeyey land reform. Land reformka wuxuu aasaasay nidaam loo yaqaano household responsibility system, oo ah in beeraleyda dhulka beeraha la siiyo qoysaska la siiyo. Sidaa darteed qoys walba waxaa kusoo aadaya dhul yar oo uu beerto asaga uu wax ka soo saaro beeraha. Waxaa la yidhaahdaa mar walba oo dhulka la beerayo uu yaraado, waxaa laga soo saari karaa aada u bato. Waa concept la xiriiro horumarinta beeraha oo aysan videogan uusan ka hadli doonin. Horumarinta beeraha waxay iyo dhulka in dadka la siiyo ayagu ay beertaan waxay ka saaciday China iyo bulshadii dadkii Chiniiska ee xilligaas joogay in wax soo saarkooda beeraha uu kor u kaco. Haddii wax soo saarka beeraha uu kor u kaco, waddanka wuxuu helaa laba faa'iido. Midda koowaad, waxaa raqiis noqonaysa cunnada. Haddii cunnada ay raqiis noqoto, dadku waxay ku shaqay karaan mushaar raqiis ay ku shaqay karaan, maadaama lacagta yar oo soo gasho ay awoodaan inay wax ku noolaadaan ama cunno ay ku gataan. Wax soo saarka beeraha oo kordhay sidoo kale wuxuu ka taageeray China inay ka fakeraan warshadayn. Waxyaabihii keenay Mao Zedong inuu fashilmo waxaa kamid ahayd wuxuu maalgeliyey warshado. Warshadahana waxay waayeen waxa ay soo saaraan iyo dad awooda inay gataan waxa ay soo saaraan. Horumarinta warshadaha waxay ka taageertay ama industrializationkii Denga uu sameeyey waxay taageertay waxa warshadaha kasoo baxo inay shaqeeyaan. Wuxuu sameeyey concept la yiraahdo township enterprise, oo ah tuulo kasta ama magaalo kasta inay yeelato warshad samaysa waxyaabaha kasoo baxa beeraha ku taala tuuladaas ku yaalla kasoo baxa. Haddii warshada aad samayso ama aad rabto inaad warshada hormariso, problemka saddexaad ee ku qabsanaya waxaa waaye xirfadda dadka. Waxay sameeyeen iskuulo la yihahda TVETs oo dadka u tababaro xirfadda gacanta. Hal qofaa waxaa loo tababaraa inuu barto sida warshada looga shaqaysiiyo, hadday halawdo qof kalaa baranaya sida loo dayactiro, sida loo nadiifiyo, sida loo furfuro. Waqti yaray waxay ku barteen xirfadaha la xiriira warshadaynta la xiriira. And then hal mar 10 sano gudaheed China waxaa u fududaatay inay wax soo saarkooda beeraha iyo wax soo saarka warshadaha iyo xirfadda dadkooda ay kor u qaadaan. Haddii saddexdaas aa hesho, waxaa ku haray hal problem oo ah waxa la yidhaahdo productivity laggiska jira. Waxa beerta kasoo baxo inta laga warshadaynayo, qofka beeraleyda xasee ku helaa lacagtiisa? Ilaa wax markay beer kasoo baxaan la warshadeeyo, suuqa la geeyo, la gato, kadib ay waxay soo laabanay lacagta. Wuxuu asaasa bangiyo deymiya lacagaha beeraleyda iyo warshadaha dadka ka shaqeeya oo ay leedahay dowladdu ay leedahay. Sidaa darteed wuxuu sameeyey financial reform ama banking reform wax la yiraahdo. Wuxuu xilka ka degay 1997-dii. Waqtigii uu joogana waxaa la sheegaa waa waqtiga China ay gaartay horumarka ugu badan. Waxaa ka dambeeyey hogaamiye la dhihi jiray Jiang Zemin. Jiang Zemin waxa uu ka shaqeeyey saddex waxyaabood. Midda koowaad, warshadihii waaweynaa ee uu ama uu sameeyey, shirkadihii waaweynaa ee uu sameeyey Deng, kuwii wax soo saarkooda uu liitay ama hoos u dhaca uu ka jiray, oo wuxuu ku wareejiyey dad rayada ama shacaba inay yeeshaan oo iyaga ay maamulaan. Sidoo kale wuxuu sameeyey bank reform uu sameeyey. Bank reformskaas waxay taageerayaan in China ay heli karto maalgashi dibadda ay heli karto, sababtoo dadka markay rabaan waddan marka la rabo in la maalgeliyo, ajaanibtu waxay lacagta ka qaadaan bangiyada waddankaasi ka qaadaan. Jiang Zemin sidoo kale wuxuu ka shaqeeyey in exportiga ama wax soo saarka China loo helo suuq caalamiya loo helo. Sidaa darteed wuxuu ku biiray waxa la yidhahda WTO, World Trade Organization. Sidaa darteed China waxaa u suurta gashay inay ka qayb qaadato nidaamka ganacsiga caalamiga ay ka qayb qaadato. Haddii dib aan ugu laabto Deng Xiaoping, waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah wuxuu sameeyey waxa la yidhahda experimentation. Magaalada loo yaqaano Shenzhen ee ku taala China uu wuxuu ugu talagalay magaaladaas inay noqoto tijaabo inuu ku sameeyo. Waxay ahayd magaalo ay degan yihiin dad kalluumaysataa ay degan yihiin. Sidaa darteed magaaladaas waxaa loo sameynaa canshuur dhaaf, in la furfuro shaqaalaha, sharciga shaqaalaha in la furfuro, in la fududeeyo deynka loo fududeeyo magaaladaas. Haddii sharciyadaas iyo isbedeladaas ay magaaladaas ka shaqeeyaan, waxaa lagu dabaqaa magaalooyinka kale ee ka jira China ka jira.
Waxaa fiirisaa sida ay u eg tahay Shenzhen magaalada la yiraahdo. Videogan fiiri sida ay u eg tahay. Jiang Zemin waxa uu ku guuleystay marka beerihii uu hormariyey iyo warshadihii uu hormariyey Deng Xiaoping in waxyaabaha ay soo saaraan loo heli karo suuq caalamiya loo heli karo. 2012-kii, 2002-dii xilka ka degay, waxaana la wareegay nin la dhihi jiray Hu Jintao. Hu Jintao laba waxyaabood uu ka shaqeeyay: waxa la yidhahdo harmonization of the society, oo ah inay dowladdu maalgeliso nidaamka, inay maalgeliso caafimaadka iyo waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga ay maalgeliso. Wuxuu kaluu sameeyey Hu Jintao waxa la yidhaahdo Western Development Strategy, ama istaraatiijiyadda ay ku horumareen reer galbeedka, oo ah inuu horumariyo infrastructureka sida tareenada, wadooyinka tareenada ay maraan, airportada iyo dekadaha, si ay ugu fududaato China waxa kasoo baxo si dhaqsaa inay ku dhoofi karto caalamka kale ay ku gey karto. 2012-kii waxaa xilka la wareegay ninka hadda jooga ee la yihahda Xi Jinping. Xi wuxuu ka shaqeeyay afar waxyaabood oo kor u qaaday dhaqaalaha China. Midda koowaad, waxa uu meesha ka saaray musuqii ama waxa loo yaqaano rent seeking, oo ah dadka dowladda u shaqeeya inay u isticmaalaan nidaamka dowliga inay ku sameeyaan dhaqaale ay ku sameeyaan. Sidaa darteed wuxuu sameeyey waxa la yihahda anti corruption ama ka hortagga musuqa, gaar ahaan xisbiga dadka ee China maamula. Wuxuu kaluu sameeyey qorshahii la dhihi jiray 2015 ilaa 2025, oo uu ku hormariyey maalgelinta ee tiknolojiyadda iyo ikhtiraaca uu ku maalgeliyey. Waxaa kaloo aada loogu xasuustaa Xi inuu sameeyey wax la yiraahdo dual circulation strategy, oo ah wadamada dunida waxay qaataan laba nidaam midkood. Wadan waxa uu dhoofiyaa waxyaabuhu dunida u dhoofiyaa, lacagta kasoo gashuu ku tiirsanaadaa. Sidaa darteed wuxuu wadankaas ku tiirsan yahay wadamada kale ee dunida. Wadamana waxay xoogga saaraan ku tiirsanaanta gudaha iyo wax soo saarkooda gudaha. Labadooda haddii la isku daro waxaa la yihahdaa dual circulation strategy. Xi Jinping wuxuu maareeyey inuu labada isku daro oo China iskuna tiirsanaato, caalamka ama suuqa caalamigana ay ka qayb qaadato. China maanta xaggay taagan tahay taariikhdeeda markii laga soo tago horumarka dhaqaale? Waxaa la yihahdaa 20-kii sane oo lasoo dhaafo waxay sanad walba kobcaysay 6 ilaa 7% kobcaysay. Wadamada galbeedka way diidaan kobacaas oo waxay yidhaahdaan kobaca intaas la eg wax soo saarkiisa dhaqaale China male. Laakiin waxaan la beeni karin in wadanka ugu badan ee dunida wax u dhoofiya iyada ay tahay, oo sanadkii lasoo dhaafay 3 trilyan iyo bar keligeed ay dhoofisay. Horumarka wadan uu gaarayo waxaa laga fiiriyaa sida ay waxbarashadiisa ama aqoontiisa xagga sayniska ay u horumarayso, waana indicatorska keenay in loo arko maanta China inay ayada dunida hogaami doonto ama ay la hogaami doonto wadamada dunida hogaamiya. Midda koowaad haddii aan ka bilowno 80 waxbarashadeeda iyo meel heerka ay taagan tahay, 82-da joornaal ee ugu sarreeya caalamka waxa ugu badan ee lagu daabaco waxa ku daabaco aqoon-yahanada Chineska. Waxay taas cabir u tahay waxa hadda ummadani ay taqaano. Sidoo kale sida Nature Index jariirada la yirahdo, oo ah joornaal daabaco waxyaabaha kusoo kordha ama culumta kusoo siyaada science, waxa uu 2024 sheegay 10-ka jaamacada ee ugu sarreysa daabicista dunida inay toddoba ka mid a China ay yihiin. Kaalinta koowaad jaamacad Chinese ku jirto, labaad waxaa ku jirta Harvard oo Maraykanka uu leeyahay, jaamacad Jarmala iyo mid Faransa ay leedahay. Toddobada kale waa jaamacadaha ku yaalo China ku yaalo. Ayadana waxay muujinaya sida uu waxtar u leeyahay sayniskooda. Waxaa la yidhahdaa patentiga. Qofka markii uu wax cusub kusoo kordhiyo dunida ama cilmiga uu kusoo kordhiyo, wuxuu dalbadaa waxa la yidhahdaa patent, oo ah in asaga loo aqoonsado oo loo diiwaangeliyo. China waa wadanka ugu badan ee dalbado, 47% keligeeda iskale. Dunida kale oo dhanna waxay leedahay 53%. 2023 Maraykanka, 2024 Maraykanka dadka ku nool waxay dalbadeen 500,000 oo patent. China keligeed waxay dalbatay 1,600,000. Waxaa kaloo xiiso mudan, Maraykanka dadka waxaa sameeyey waa dad ajaaniba oo Maraykanka ku dhex nool, ma ahan badankood muwaadiniin ma aha, laakiin China waxay u badan yihiin muwaadiniinay u badan yihiin. 500 ee jaamacadood ee dunida ugu sarreyso, Maraykanka 2010-kii wuxuu ku lahaa 133 jaamacadood uu ku lahaa. 2020 wuxuu ku leeyahay 82 jaamacadood. China waxay ku lahayd 2010-kii 500-taas oo jaamacadood 26 jaamacaday ku lahayd. Maanta waxay ku leedahay, 2020-na waxay ku lahayd 71 jaamacadood. Sidaa darteed waxaa fahmaya ama inta ay cadaynaya in jaamacadaha iyo aqoonta wax soo saarka aqooneed ee China uu kordhayo, ka Maraykankana uu hoos u sii socdo. Waxaa kaloo iyadana xiise mudan ama sheegid mudan nidaamka hadda Maraykanka ka jira inuu jaray lacagihii cilmi baarista ee Harvard uu sii jiray.
Taasoo keeni doonto jaamacadaha ugu sarreeya inay ka wada baxaan Maraykanka, ay ka baxaan Maraykanku. China wuxuu uga fiicnaa hal arrin oo ah wuxuu awooday dadka ajaanibta ee dunida ku nool inuu ayaga dhan qaato oo ay Amerikaan noqdaan ama Maraykan ay ka shaqeeyaan. Ayadana isbedel weynaa ku socdo. Aqoonta Maraykan waxay ku dhisneed wadamada dunida oo dhan ama ajaanibta dunida wadamada kale ka yimaada. 2014 ilaa 2024 dadkii ku guuleysta Nobel Prize waa dadkii loo aqoonsaday inay wax kusoo kordhiyaan dunida. Saddex meelood laba meel waxay ahaayeen dad Maraykan ka yimid oo loo yaqaano migrants loo yaqaano. Sidoo kale software developerska Maraykanka jooga 40% waa dadka ajaanibta. Meelaha kansarka lagu daaweeyo, dhaqaatiirta iyo dadka baara kansarka, 60% ayagana ajaanib waayo. Nidaamka Maraykanka hadda ka jira wuxuu rabaa dadkaas inuu tarxiilo ama sharciyada uu kala laabto. China iyadoo ka faa'iidaysanaysa waxay soo saartay siyaasad sheegaysa dadkaas Maraykanka ku nool ee sayntiistayaasha haddii ay rabaan inay China kusoo laabtaan inay siinayso wixii ay ku haysteen China ay ku haysteen. Haddii marka aan dhaho China maxaa keenay inay saas u horumartay, conceptigaas waxaa loo yaqaanaa laba concept. Waxaa la yihahdaa Heckman unbalanced growth, sequential unbalanced growth, Heckman sequential unbalanced growth, oo ah dowladda inay fiiriso meesha u baahan horumarinta ama culayska uu ka haysto oo meeshaas ay horumariso. Mar koowaad waxay la dagaaleen baahida, marka labaad horumarinta warshadaha, kor u qaadista xirfadda iyo in loo helo kambaniye maalgeliya ama warshadaha iyo beeraha intaba. China nidaamka isticmaasho waxaa la yihahdaa state capitalism. State capitalismka waxaa waaye in dowladda ayadu ay haysato lacagta, ayaduna ay u isticmaasho horumarinta ay u isticmaasho. Tusaale ahaan wadamada dunida qaarkood waa capitalism. Soomaaliya oo kale waa capitalist, Maraykanka waa capitalist. Haddii Soomaaliya ay rabto inay soo saarto injineero, waa in la helaa qof maskaxdiisa ay aada u fiican tahay oo raba inuu injineer noqdo, familkiisa ama waalidkiisana ay bixi karaan lacagta lagu barto engineeringa. Haddii socialist wadanka uu yahayna, wuxuu bixiyaa waxbarashada, wuxuu ku bixiyaa inteeda badan free, laakiin waxbarasho aan tayo lahayn oo dadka dhan u sinan yihiin ay noqota. Laakiin China waxay awoodaa qofka awooda inuu injineer noqdo ama cirbixiyeen noqdo inay inta soo aqoonsato ama soo hesho lacagta waxbarashadana ay ka bixiso, waxbarasho tayalana ay u gadiya awoodaa. Sidaa darteed hadday rabaan in G5 la alifo, injineer kastee dunida joogay waxay siinayaan ama waxay ku maalgelinayaan inuu alifo G5. Sidaa darteed dowladda waxay ka tahay driver ama hogaamiye, waxay ka tahay horumarinta dhaqaalaha ay ka tahay. Sidoo kale conceptiga horumarinta ma ahan ceremonial, maaha wax oo sida xaflad u dhacama, waa daily job, wax maalin walba la qabto. Hogaamiyaalka marka China waxay ka shaqeeyaan maalin walba sida ay ku horumari lahaayeen wadankaas ay ku horumari lahaayeen. Intaasaan ku gabagabayna, waa mahadsantihiin.